Haye, telefoonadu kaa xidha.
Aniga walwal badan baa igu furmay, Royalow. Cid asxaabtiisa ka mida ama walaalkii iyo faamilkiisa ka mida weligay maana baran. 5 sano ayuu xiriirkayga socdaa, weli qof saaxiibkiina imuu barin, qof faamilkiisa ka midana imuu barin, aniguna ibar ma dhihin. Waxaa dhacday, aad baan u walwalay. Walwalku waa kasii daray, habeenba habeen buu kasii daray. Hurdadii baa igu yaraatay, heer waxaan gaaray aan hurdaba iska waayo, aan hadh iyo habeen, Royalow, indhihii xitaa ay ilibaqsan waayeen oo qoryo noqdaan saa usoo taagan. Cuntadii baan ka go-ay, sariir baan ku ururay. Anigii oo dhan waxaan noqday qof maral ah. Telefoonkii baan 24 saac sawirkiisa, markay dadku saa iga baxaanba, habeen oo dhan intay dadku hurdaan anigu sawirkiisaan fiirsanayaa. Qoraaladii wixii iisoo qori jiray baan marba ku laabanayaayo fiirsa akhrisanayaa. Royalow, waxaan samayn jiray meesha ugu dambeysa intaan tago fariimaha maalinkii aan isbaranay ayaan kasoo bilaabi jiray. Markaasaan waxaan iska dhigi jiray inaan hadda qorayo oo kale fariimahan iyo barashadaniba ay hadda tahay. Habeenkii oo dhan baan akhrin jiray, haddana maalinkii bartii baan ka bilaabaa, haddana qoraalkii baan ku laabtaa, codadkii iisoo duubi jiray baan dhegeys.
Sorry wallah. Idil, may maqashaa? Waa xanuun. Dad badan oo waxaa jira dhibaatada la kulma. Dad badan baa jira oo dhibaatada noocaasa la kulma. Yaa bal amuurtan eega, maxaa cuntadii hurdada kuu diiday kulahaa? Jacayl baa u diiday. Idilay ku aaway? Idil iyo khadla-aan maxaa kala haystaa?
Way degtay.
Dabka ka dhacay oo ma soo noqonaysaa. Dhegeysta guys, hablo badan ba waxay soo qorayaan, maxaa cuntada u diiday? Jacayl baa u diiday. Jacayl baa cuntada u diiday. Yaa waa layga jiray, waa layga jiray, yaa iga jiray. San u faraxsanaaba hal mar cadhooday, yaa iga cadhaysiiye horta. Yaa san u faraxsanaayan habiga u ahaa. Weli waxaasoo kale madi ku dhacda? Saad u faraxsantahay, u faraxsan tahay, hal mar ma lagaa jira oo wax allaali waxaad tiraa ma garan weyday, oo ma yaabtay oo cilmo ku qabtay? Yaa sidii warkuu igu socday aan u faraxsan ayaa iga jiray talo. Yaa Ilaahay soo diray, yaa ii soo diray. Idil aaway? Weli ma galaya telefoonkii. Maxaa telefoon, maxaa Idil telefoon u iibisaan? Ba khadkii baanay haynbe. Idil khadkii baanay haynba. Boos annaga kaa jiirnay sax oo maxaad igaga jiirdhay? Muna Nooray lagugu dhufay. Yaa maxaa igaga jiirdhay talow? Muna Noor abaya, maanigoon ku ogeyn badi xamata. Idil wal 2 daqiiqan sugaynaa, suga, way soo noqonaysaa. Anigoon ku ogeyn madi xamata mise Faadima soo qabtaa? Waan iska bilaabaaba talow. Idil sheekadeeda ma joojiyaaba? Yaa Idil sheekadeeda dhan hawada ma ku cunaa? Hawada ma ku cunaa? May, waa tan soo laabatay hadda, soo gashay, way soo laabatay. Kada, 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 kada. Haa Idiley.
Halo, halo.
Codka hagaaji.
Iga raali noqdo, iga raali noqdo, korontadii baa iga tagtay.
Okay, khadka hagaaji waaye.
Aad iyo aad, 100% waan hagaajiye.
Okay, ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, in halkaa xanuun uu iiga bilowday oo ay noqotay heer in cunto aan qaadan waayo, in hooyaday ay mishaali ii kariso, oy calooshaydii wax kale, afkaygii wax kale mari waayaan iyo dhuuntaydii.
In mar kasta oo lay wareysto maxaa kugu dhacay aana cidna la wadaagin. Maalin walba custaan lay geeyo, faleenbayaal laygu soo xidho, arrintaydu waxba ina iska bedelin, aanan cidna u sheegan, telefoonka barkinta hoostiisa aan gashado markii waalidku iisoo galo, inta kalena aan qoraalka iyo sawirkiisa isku mashquuliyo, oon cuntadii ka mashquulay, oonan salaad tukan, oona maydhan, oo gebigaygiiba qalbigaygii de qof sawirkaa uun yacni fiirinaya haryaameen, qof waalan oo kale aan noqday. In qur-aanka lay saaro, custaalka lay geeyo, custaal kastoo lay geeyo dhoo gabadhani dee xidid ma xanuunayo. In Royalow mar faleenba laygu xidho, in hooyaday intay mushaali ii walaaqdo ay, maxaan ku dhahdaa, qaado iigu shushubto afka aan gaadho. Markii xaaladaydii xumaatay oy, maxaan ku dhahdaa, heer aan telefoonka xitaa qaadan kari waayo, telefoonka xitaa intaan iska ilooba iska dhigay, oon awooddii oo dhan iga dhamaatay, oo rab wadnihii i dhacay aan gaadhay, Royalow, timihii isku kay baxeen, maalin walba gabdhaha walaalahay ay ii shalleeyaan, ayaa wuxuu ku yidhi maalinkii dambe: "Waan gubanayaa hooyo, timaha iga xiir, timahana way igubayaan." Aan dhowr jeer madaxii anoo rifaya ay hooyaday igu timaaday oo igu tiri: "Waayahe, waan kaa jarayaa," in yar ay iisoo reebtay. Xaaladayda ay meel xun gaartay. Hooyaday mar walba ay su-aasho, ay tiraahdo: "Hooyo, maxaa kaa xun? Ii sheeg waxa runta ii sheeg, xaggee lagaa hayaa? Dhakhtar walba wuxuu leeyahay ma xanuunsanid, qur-aankii kuma caafimaadaysid, xaggee lagaa soo gaadhay?" Ay mar walba i dhahdo. Ayaa waxaan ku yidhi maalinkii dambe, anoo weliba hadalku aada si daciifa iiga soo baxayo, waxaan ku yidhi: "Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa hooyoy, cidna ha u sheegin, aabana ha u sheegin. Hooyo, inankii aan kuu sheegay 4ta sano anagoo xidhiidh kale aan kuu sheegay, haddana kulahaa, wuxuu igu yiri waan soo shaqaysanaya, Dubay aaday. Inankii maalinkii ballanteena la gaadhay, bishii koowaad taariikh 2 markay ahayd oo xiliyadii uu soo duuli lahaa ay ahayd, ayuu meel walba iga baloobay, warkiisana ma hayo. Marka hooyo, halkaa unbaa layga soo gaadhay, waanan jeclaa, ma garanayo qalbigaygu sibuu noqday, aad baana uga naxay." Maalinkaa laga bilaabo hooyo waxay ii samaysay dhiirigelin. Waxay ku tiraahdaa: Waxaan jacayl kugu jiraa, laakiin heerkaa la isma gaarsiiyo. Waxan waa qof bila-aadana, qof bila-aadana lama jeclaado. Hadduu kaa tago noloshiisu wata, adigu noloshaada inaad dayacdid ma aha. Markii horead qalad samaysay, aniguna qaladkii baan kugu raacay, waxbarashadaadii baad ka hadhay. Haddana sidaa ha samayni, naftaada ha dayicin, salaada tuko." Adigu dhiirigelin badan baan markaa waxaan ka helay iyo garab hooyaday, walaalahay oo hooyo sidii oo kale ay ula wadaagtay. Arrintii waxaad moodaa xaaladaydu inay kasoo kabsanayso. Markaa aabbahay ayay hooyana arrintii la wadaagtay. Markay arrintii hooyo aabbo u sheegtay, aabba wuxuu yiri: "Ma nin uunbay sidaa u noqonaysaa gabadhaydu?"
Ma nin unbay saa u noqonaysaa? Aabba waxaan xaaqayahay ila hooyo, hooyo waa maskiin.
Aabba aad buu u xanaaqay.
Haye, anigoo gabadheedu Ilaahay kuma keenee, gabadheedu haddii nin wax u waalato waa waaliye. Ku soco.
Wuxuu igu yiri: "Dhagayso aabbo." Xilli subax uu iisoo galay oo xilligii uu quraacdo magaalada aaday, adigu barqankii ahayd buu ii yimid. Wuxuu igu yiri si kaftama: "Aabbo, horta jacaylku wuu jiraa, laakiin waan ka xumahay dee inaad nin xuno aabe ay aad sidaa u noqotid. Arrintaa inaad mar hore nala wadaagtay ahayd. Ninkaa meedhaana kugu darayaa, wuxuu kugu darayaa wiil walaalkaa ah oo in dhaweytaba gabadh loo rabay, oo nin weynaado oo aniga walaashaydii da-dii iga yarayd ay dhashay, oo maxaan ku dhahday curadkeedii ah, oo nin wanaagsan oo aan abti u ahay oon adduunka u jeclahay, oo walaalka adigana ah, oo waxaad dhib martay ninkaas khiyaamadii uu kuu geystayba kaa meedhaan kugu darsanayaa. Ninkaana waad iska ilaaweysaa." Madaxuu iga taabtay, wuxuu igu yiri: "Maanta kadibna yaanan maqlin gabadhaadi nin bay u jiran tahay."
Oo aabba markaa ninkeeda u jiranta isaga wax moodaya inaad wixii u baahantu waa haystaa miya? Aabba waa khaldan yahay. Asma, soo dhowow, I hope inaa caafimaad qabto. Aabba waa khaldan yahay. Aabba wuxuu haystaa haddii nin loo baahdo in nin kastoo loo baahan yahay. Jacaylkii ma aaminsanaa. Waa dhibaatooyinka waalid badan haystay ka mid tahay, mogtahay. Gabadhu nin bay rabtaa waa odhanaya, nin ma rabto. Ku soco.
Aabbe waxaan u malaynayaa inay arrintiisu kaftan tahay. Arrintii adigu markii wiig adigu laga soo wareegay, anigiina dee aan xagna dhiirigelin ka helay, ma nin baad u bukoon iyo hadaladii inaan dee iska dhigo, is adkeeyo, inaan Kaco inaan dadkii la sheekaysta aan bilaabay, in maxaan ku dhahda qolkii mugdiga ah kasoo baxo, banaanka usoo baxo, inaan sawiradii iyo codadkii iyo messengeradii wixii ku jiray aan iska delete gareeyo, oon si aanan u arkin aan iska tirtiro, in xitaa aan dharkii iyo hadiyadihii uu ii keeni jiray oo dhan aan ku yidhaahdo gabdhihii walaalahay iga qaada, guriga ka saara, gabdhaha saaxiibadiina u geeya aan dhaho si aanan ugu soo xasuusan. De inaan isku dayo inaan de waalidkeyna hadalkooda aan kor u qaado, qiimeeyo, anigana dee aan maxaan ku dhahda aanan isdayicin, intaa ka badanna aanan qof bini-aadana sidaa de ugu duloobin, maadaama waxba iisoo socon oo dee
Aabba miyuu saxsan yahay? Dad badan baa soo qoray aabba uu saxsan yahay. Aabba miyuu saxsan yahay? Bal soo qora. Hadduu saa idinkula saxsan yahay aabihiin, waxaan idinku duceeyey inuu aabihiin idiin wada guuriyo. Intiina soo qortay aabba uu saxsan yahay, waxaan idinku duceeyey inuu aabayaashin idiin wada guuriyaan, nin aydan rabin laydin guuriyo. Sheekadaasaad keenteen. Dhibaato kastoo hablaha ku dhacday iyagunbaa iskugu wacan. Aabba uu saxan yahay kulaha, ma saxsana, waa qaldan yahay odaygaasi. Gabadheedu ma nin unbay rabtaa? Maxay tahay? Nin kasta ma rabto, jacayl baa haya. Gabadhaada naftaa haysa, jacayl bay rabtaa. Ka war adigoo duri ku hayo oo dawadii duriga u baahan, haddii HIV ga lagu siiyo. Asma, thank you. Laydinku dhufay. Aabba sax bay iska soo wada qorayaan. Ilaaha uu idin guuriya caawa. Okay, uu saxan yahay. Ilaaha laydin wada guuriya. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday markii aan arrintii inaan kor isu qaado aan bilaabay oo maxaan ku dhahdaye aan dee wixii xasuusihii oo dhan iska tuuray, aabana aan u maleeyo dee inay hadalkii kaftanka ahayd oo aan markiiba dee meesha aanan kasoo qaadin. Aaba wiil kadib buu ii yimi, wuxuu igu yiri, "Aabo, isdiyaari." Maxaan ku dhahdaye, hooyana wuxuu ku yiri, "Gabadhan noole oo maxaan ku dhahdaye hilib u jar oo gabadhan rafaadkii macaluusha aada u dishay eed mar hore arrinteeda ii sheegi weyday, gabadha nin uun hadday u bugto arrinteeda waa horaa ka qaban lahaa eed qarsateen iyo daradan anigu ma arki karayo. Inantan waa inaad boorka ka jaftaa, abtigeed baa soo socda." Oo markaa inanku uu sheegayo aabe abtigu yahay, wuxuu joogaa qurbuhu joogaayo, Maraykan buu joogaa.
Haye, Cabdiraxmaan kulaha, gabadhu hadday nin hesho waxba kama maqna. Hablo, haddaad nin heshaan waxba kama maqna miyaa? Ku soco.
Ayaa maxaan ku dhahday Royalow, waxaa dhacday ayuu wiigii dambe sidoo kale iiba igu yiri, dee isdiyaari. Arrintii anigu haddana aad baa uga walwalay. Waxaan ku yidhi, "Aabo, anigu nin aan aqoonin oo aan xiriirna dhex marin ma doonayo inaan guursado." Aabo wuxuu igu yidhi, "Ma jirto waxaas, kani uma baahna inuu xidhiir idin dhex maro, anaa kaa huba, waa walaalkaa, wuxuuna ku ilaalin doonaa sidaan anigu kuu ilaalinayo."
Haye.
Haddana sidii oo kale arrintii waxaan la bilaabay in anigii dee maxaan ku dhahday waxyaalo dhiigeygii soo celinaya, dhiirigelintii oo xag igaga socota, anigiiyo dee kor isku qaaday oo xagna ka xishooday oo dee nisiri mar dambe aabaha iyana way xanuunsan tahay iyo maadaama arrinkaagii fashilmay oo hadda keligaa uusan ahayn. Marka aan dee isleeyahay kor isu qaad oo cuntadii iisoo furantay oo sharoobooyin cuntada ii fura aan cabo, Royalow, oo kiniiniyaal aan isticmaalo oon maasha Allah dee qof caadiya aan soo noqonayo. Laakiin in muddo ah aan keligay jiranaayo, qol madow aan ku jiray, ayaa waxaa dhacday sanadkiina markaa siiba dhammaanayo ayaa, Royal, waxaa dhacday in wiig kadib haddana aabo yidhaahdo wuxuu imaanayaa berrito, walaashay iyo wiilkeedii berri bay imaanayaan, waa eedaday iyo wiilkii aniga laygu dari lahaa, guriga naga diyaariya, ishabeeya, inantana berri sayluun ha la geeyo. Isla berri buu maxaan ku dhahdaayey, isla beri dambe, berri markay yimaadaan hotel bay kusoo degayaan, beri dambena waxaa dhacaya meherkii. Intaa kadibna gurigii ay degi lahaayeen baa loo habeynayaa. Marka walaalahay waxay go-aansadeen iyo dee eedaday iyo maadaama arrintii family in hotel laga dhigo oo aroosku hotel ka dhaco, xafladda meherka, oo wiilkiina halkaa loogu soo labiso, anigana halkaa dee sayluun inta la geeyo la geeyo la iisoo labiso.
Haye.
Anigu maadaama inanku dee faamilkayga yahay, horaan ayaan sawiradiisa u hayay oo anu aqaanay, isaguna sidoo kale, laakiin cod saasa maanan ismaqal.
Maana doonayaba markaa inaan la hadlo, aad baan uga xishoonaya maadaama qof dee guurka uu kadis yahay. Isla subaxdii waa lay kaxeeyey Royal Saloon baa lay geeyey. Waxaa la yidhi hoteelkii buu meherku ka dhacay, aynu aadaynaa. Sayluunkii dharkii meherka ee cadcadaaya quruxda badnaa ee gabdhaha markii la meherinayo loogu talagalay ayaa la ii diyaariyey. Waxaa la geliyey qolkii dhaqmaha gabadha lagu dhaqi jiray ee lagu facsi jiray. Muddo saacadaha ku jiray oo lay hagaajinay lay qurxinayay. Timihii baa lai hagaajiyey, cilaankii baa la ii mariyey. Royalo waxaa dhacday xilligii markaa meherku u dhacayay oo ahayd ilaa adigu markii salaada laga soo baxo oo ay tahay dee ilaa 8 saac inaan anaguna meeshii tagno. Meherka wadaadadii iyo ay sii tagaan dee inankii iyo ayaa telefoon noo soo dhacay 7 saac markii, maxaan ku dhahday, ay ku dhacdayba ee masaajidka adigu laga soo baxay baa telefoonna loo soo diray. Walaashay oo ordaysaa sayluunkii meesha xinuhu laygu marinayay laygu labisayay soo gashay. Waxay igu tiri balaayaa dhacday, inankii lagugu meherinayay shil buu galay, asagii saaxiibkii oo isla socda iyo niman kale, ninkii darawalkaa iyo isbitaalkaa loola cararay. Marka anigu isbitaalkan aadaya, sidaa ula soco. Inantii walaashay way oroday, way tageen hablihii isbitaalkii bay tageen. Inankii iyo inankii saaxiibkii ahaa ee malxiiskiisa ahaa labadiiba halkiibay ku naf waayeen. Xoogaa yar kadib ayadoo inta hablihii ii labiseen aan fadhiyo, kursi ku fadhiyo, ayay ii yimaadeen. Waxay igu dhaheen dharka iska bixi, inankii wuu geeriyooday, eedadeen dhashay, Alla yaa raxma.
Allah ha u naxariisto.
Halkii baa la igu soo qaaday.
Wiilkii lagu siinayay buu dhintay.
Wiilkiiba isagoo meherkaygii ay ka dhiman tahay saacado ama dee waxaan daqiiqado gaarin oo isagiina uu dhinac intuu kasoo labistay gaarigii soo saaran yahay hoteelka keeni lahaa ayay shilka galeen. Royal waxaa dhacday in sidii aan xadintii abid ugu darayd aan naxo, aada aan u naxo. Dee wixii aan islahaa bal nolol cusub baad halkaa ka bilaabanaysaa oo qalbigaaga dee qofkii waad ka saaraysaa, ayaan aada uga naxay inay haddana ay aan waayey. Arooskii murug baa noo bedeshay, tacsi baa noo bedeshay. Eedaday halkii bay ka noqotay, inankiina halkii baa lagu aasay. Anigana halkiibaa dee fikirkii iyo wixii haddana iiga bilowdeen. Royalow sanad kale haddana ii dhashay. Sidii baan gurigii ku joogay, sidii baan maxaan ku idhahdaay inaan hablaha saaxiibaday waqti la qaato, banaanka aado ama suuqa aado mooyaane waxbarashadii aan niyad ugu waayey. Waxaan joogay haddana dhowr sanaan xaafadii sii joogay. Mar walba hooyada iyo waalidku waxay dhihi jireen dee haddii hadda guurkiina uu Ilaahay qadar keenay inaad maxaan ku idhahdaayey iminkaad waxbarashadaadii iska bilaabatid oo dib waxbarashadii ugu laabatid isku day. Laakiin niyad waan u waayey. Royal waxaan xidhiidh kale inaan sameeyo dib qof kale u barto way igu adkaatay. Waxay noqotay uun inaan dee noloshayda guriga uun aan iska joogo muddo. Markii Royalow sanad kale aan joogay ayaan mar walbana aan ku fekero, yacni inankii aad jeclayd wuu dhintay, kii reerkiina kuusoo doorayna wuu dhintay, nin kalena adduunka laguma qorin. Ayaan maalinkii dambe waxaan fiiriyey TikToka. TikToka waxaan ku arkay inankii ibaloogay ee muddada 5ta sano xidhiidhka Beenta TikToka dhowba.
Ma TikTok tan dhowba?
Ayaan Royal maxaan ku idhahdaaye anoo ku dhex jiro uunbaan inankii uunba indhahaygu qac, waan qaadan waayey, waan fiiriyey, waan isdhaafiyey, waan kusoo celiyey, waan sii galay, mise waa magaciisii, sawiradiisii kaliya fideoyadii baan u tegay, mise waa isagii. Royalow maalinkii oo dhan waan ooyayey, waan ciishooday, waxaan idhi waxaan u malaynayay inuu dhintay. Marar badan baan ku sugtay xitaa inaan tago tviyada, aan tago inanka magaciisiiyo saddexan baan ayay aan dhaho wiilkaasi hala ii baafiyo. Marar badan baan ku sigtay inaan tiim adkaatay aan dhaho ii raadiya. Marar badan ayaa waxaan ku sigtay xitaa inaan dadka ilaacadaha iyo dadka maxaan ku dhahday caanka ah oo kale aan u tago aan dhaho ii baafiya, qofkaasaan waayey inuu nool yahay iyo inuu dhinto. Mararka qaar waxaan is dhahaa miyuu tahriibay?
Wuu nool yahay oo nolol buu ifka intuu ku saaran yahay, weliba uu iska raaxaysanayaa, marna kumaana fikirin. Waxaa dhacday inaan markaan arkay ciil dartii aan oohin aada u qayliyo, oohin oohina oo ilmadu iga daadatay, oo dadka isugu ka yimi oo maxaa kugu dhacay, waxba iguma dhicin. Oon markii dambe shaydaanka iska naaray, salaad iska tukaday, aan maalmo dhan mar walba aan ku ceshanayay oo fiirinayay, ma adigaa u malaynaya, ma indhahaaga, mise waa isagii? Heer aan gabdhihii walaalahaya ee dee awal hore sawiradiisii yaqaanay aan tusoo dhaho, ninkan ma isagiiba mise indhahaygaa been ii sheegaya? Markaasaa laygu yiri waa ninkii awal hore dee aadna tustay ee sawiradii aanu aragnay iyo kan waa isleeyihiin. Royalo, markaasaan aad baan u xanaaqay. Anigana ilaa iyo hadda waxbarashadii ma bilaabin, waxaana kasoo wareegtay ilaa 3 sano. Ninkii nin kale iyo xiriir kalena ma samaynin. Waxaan ku xidhnaa in badan tiim adkaatay. Qisadiina halkaasaan, Royalow, kusoo gabagabeynayaa.
Oo markaa gabadhan hadda ma ninkii raadinaysaa markaa? Maxay sheekada noocani?
Gabadha ila soo wadaagtay qisada Caaliya la dhahaa, waa gabar tiimka kamida. Waxayna iyadaana raalli ka noqotay inaan magaceeda sheego.
Oo Gabadha maanta nambarkaaga usoo diray ba?
Caaliya. Aad nambarkayga usoo dirtay, Royal. Waxay tiri waxaan codsanayaa, horta waxaan rabaa inaan noloshaydii iyo waxbarashadeydii dib u bilaabo, inaad isoo dhiirigelisaan oo iisoo ducaysaan. Qalbigaygana mar walba wuu kusoo laalaabtaa wiilkaasi, inuu Ilaahay iga tirtiro, iigu soo duceeya. Waxbarashadiina hadda ayaan, maxaan ku raadayay, isla maantadan bay igu lahayd baan isa soo rajisgareeyaan, rabaa inaan jaamacaddii aan iminka buug iyo qalinka qaato, inaan waxbarashadeeda iska, maadaama ay ugu yaraanta ilaa 6 sano ay tahay, 7 sano ku dhowday intay iga khasaartay ee waxbarasho la-aan ahay. Haddaan go-aansaday inaan waxbarashadeedii dib u bilowdo iyo noloshayda. Iisoo duceeya, tiimkana aad baan u jeclahay. Kabihiina halkaasaan ku siibayaa.
Oo ma intaas Ma intaas maanta markay ila soo hadashay inantu sheeko adag bay iga dhigaysay, ma intaas soo gudbin kari weyday in iyadu soo gudbisay ahayd?
Intaasay ka cabsatay.
Markaa wiilkii ma la hadashay? Wiilkii ma la hadashay?
May, lamaan hadlin bay tiriyo. Markaan arkay waaban xanaaqayba, ismaba lahayn in adduunka ku nool yahay korkiisa. Aad baan uga xanaaqay tiri, waan ka xumaaday inaan arko.
Okay, waxna umay qorin?
Waxba uma qorin bay tiri. Mararka qaar maskaxdayda waxay tiraahdaa la hadalo, maxaad saa iigu gashay dhe. Haddana waxay isdhaha dee wuuba kuu galo, waa qof kuugu talagalaye, maxaad ka dhahaysaa? Marka waxay tiri iigu soo duceeyo. Horta waxaan codsanayaa bay tiri duceyn inuu Ilaahay maskaxda iiga tirtiro. Fariimo inaan u qoro la hadlana waan isku dayay, maxaan sameeyaa bay tiri, ma la hadlaa? Waa intaasoo telefoonkaygu ka baxaye ama uu meelu iga soo raadiyaba uu waaye, bal maxaa kugu dhacay?
Eeg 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 eeg, qiil bay weli usii samaynaysaa, weli qiil bay usii samaynaysaa. Kulaha waa intaasoo telefoonkaygu ka baxay ama meel uu igala soo hadla uu waayey. Qof wax jecel Qof wax jecel Ilaahay baa dhibay.
Maxaa Royalow?
Qof wax jecel Allah dhibay, ma maqli jirtay?
Maskaxdaadu 12 waxaad u samaynaysaa qofka, waxaad u samaynaysaa meelo badan oo dee fursado badan baad siinaysaa qofka markaad jeceshahay. Sidaasuu ka noqon kartaa saas. Marka waan ku fekeraa bay tiri mar walba. Marka tiimka ayaguna talana halkaas inaan raadiyo la hadlo, talaha layga soo siiyay tiri. Royal oo haddii fursad kale laysiiyana qiso kale aan kusii soconaya.
No, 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 caadi waaye Faadimo, waqtigeedii waa la gaaray. Waxaan ka hadlayaa bes gabadhu sheekadeedu inay qofka markaa sheekadu saasoo kale u yar tahay inay iyadu kasii sheekaysaa fiican. Su-aalo badan baa weydiin lahayn, wax badan baa ka ogaan lahayn. Inantaasna waxaan u rajeynayaa inay ninkaa ilowdo oo dhexda xidhato. Tiimaad kaa sota ku xidhan, maxaa ka khaldan? Caaliya, haddaad i maqlayso, Caaliya kolley magaceedana waxa u sheegtay si ninkaas uu u maqlo, waayo cid kale sheekadeeda ma fahmi karto oon iyada ka hayn. Kolley sheekadana inaad isaga u dirta laga yaaba inaad rabto. Caaliya, ninkaa ka fogow, waayo hablo badan baa halkan fariin ka diraa. Dad baan fahansanayn, fariin baa la diraa. Hablo badan baan jacaylkooda ka sheekeeyaan, hadhow wiilkii fariinta u wadeen bay u diraan. Wiilkii sheekadii u dhegeystaa, u dhegeystaa, u ooyaa, isaga laga sheekeynayay, waaba isku soo laabtaanba. Soo moogay horta jacaylo badan baa isku soo laabtay. Jacaylo badan ayaa markay sheekadoodii kasoo sheekeynay ay qofkii kale u dhegeystay isku soo laabtay baa jira. Dad badanoo isku soo laabtay baa jira.
Markaa fariin baa halkan
Anaa markhaati ka ah, Cabdiqaadir, oo imise qofaa sheekadooda ka sheekeeyey oo wiilkii gabadhii ay muxarim aakhii muxarim adduuntiis dheheen aan ka sheekeeyo loo diray oo gabadhii wiilkii uu usoo laabtay, calashaan waxyaabo badan oo ka qarsoonaya halkaa uga soo iftiimeen.
Waa run, waa run. Dad badan baa wallahi isku soo laabtay. Dad baa kaftan moodaya. Wallahi billahi, dad badan baa isku soo laabtay, maca qoysas beri hore kala tegay baa isku soo laabtay. Dad badan baa sheekooyinka fahmay. Sheekadiisu qofka soo dhigayaa wax aanu qofka markii hore u sheegin ayuu sheekadana aa ku jirta kolley uu qarsan jiray. Wixii oo dhan buu soo sheegayaa, kadibna qofkiibuu u dirayaa, share buu u dhahayaa. Qofkii sheekadii u dhegeysanaya, qofka uu yaabaya, commentiyadiinu akhrisanaya, qofku wuxuu is arkay qof xun ahaa. Labadii qof oo ooyaya soo wacaysa ee laba nafaas ku baahan moogtahay, way soo wacaysaa. Heshiis baa dhacaya. Heshiiskii dhacay waxaa ka dhalanaya adkaatay, caruur adkaatay ah oo ka dhacaysa meeshaas. Marka meeshan fariimaa la isku diraa. Haddaba hadduu jacaylkaagu kaa maqan yahay waqti badan, haddaad jacaylkaaga rabtay si aad wax ugu sheegto aad garan laadahay, sheekadaad noo soo dhiibaysaa, isaga le share lee dhehay, adig oo lagu hadlaa, adigu share lee dhehe. Ninkuna is ogaanaya inuu khaldanaa, gabadhuna is ogaanaysaa, rag iyo dumarba. Qofkii raba inuu sheekadiisa soo dhiibo, hadhowna share baad u dhahaysaa, sheekadu dhegeysanaa, uu ooyaya hadhow, isagoo ooyiyu kusoo wacaya. Ma rabtaa in egaskaagii hore oo ooyiya kusoo waco? Ma rabtaa in jacaylkaagii hore lagu soo celiyo? Lasoo xiriir tiimad kaa tahay isku soo celiyaasha dawooyinka dadkii kala tegay, egas to egas ala dhaha. Barnaamijka waxaan u bixinaaba hadda egas to egas. Okay, thank you hablahaygii Idil iyo Asma oo laba sheeko inooga sheekeeyey, aada u mahadsantihiin. Okay, Faadimaan qabta marka. Okay, barnaamijka magaca waan ka bedelayaaba, egas to egas baa la dhahaa barnaamijka. Saacada laga bilaabo egas to egas. Barnaamijka adkaatay waan ka bedelayaa, waxaan u bixinayaa egas to egas ayaan u bixinayaa. Imsaa igu raacsan? May, wallahi Ilaahay egas iima soo celiyo yidhi Cash. Okay, Cashow, horta maxaad ila soo xiriiri weyday? Sheekadaadan kusoo celinay Cash. Dadka horta Ramadaanta war baan idin hayaa. Sheekooyinkii ugu adkaayo hore aan ka sheekayn wax dhan ma xasuutaan? Kolley dad badan baan joogin berigaan, lama duubi jirin. Sheekooyinka dhan soo celinaa: Faa-ise sheekadeedii, Dumar Kaaba sheekadeedii, Cash sheekadiisii, Ice sheekadiisii, Muxiidiin sheekadiisii, Hani Garaad sheekadeedii, Allahuma salli calaa Maxamed, Muuna Nuur sheekadeedii, Allahuma salli calaa Maxamed. Waa soo wada celinaya ya, dhammaantood waa soo celinayaa. Egas ma rabtaa miya? Inta egas rabta gacanta soo taaga. Inta egas rabta gacanta soo taaga. Inta egas rabta gacanta soo taaga, guys. Inta egas rabta gacanta soo taaga. Ninka 10-ka sanadooda socotaan sheekadiisa xitaa soo gudbi. Aniisa hadhow sheekadiisa waad u diraysaa. Maalinta sheekada u dirtaa ka sheekayso, maalinta ku xigta kusoo doonaya ku aroosaya. Aniga sheekadeediiba aniga iga daayno. Hablo badan baa xitaa wiilkuu soo dooni waayey, war haweeneynu soo doono, waa laidin soo doonaya, sheekadiina soo dhiiba. Sheekadiina soo dhiiba. Faadimo Tamaandho, horta waxaan ku weydiiyey, anu waxaa ma qarin karee, 5-taada daqiiqo ma 50 daqiiqa ah? Ya, 5 daqiiqan soo qabsanaya, 50 daqiiqaad soo qabsanaysay.
Waa intaan soo socdo sooniga culusay ama intaan soo socday wey.
Wallaahi waa runteeda. Maantun bay run sheegtay Faadimo Culusey. Ducaysantii hablaha, walaal, soo noqosho wanaagsan. We miss you, aad baa kuugu xiisnay. Dad badanoo tiimka ka mid ahaayoo la waayay baad ku jirtay. Soo noqosho wanaagsan. Okay guys, hal mar like saara. Horta xalay ma ballan baan galay? Ma xasuusataan? Namariya horta oo bilaabana.